Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka la igsaartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday 1980-meeyadii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka Ximsi ee bartamaha dalka Suuriya. Mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee gobolka ku yaala waxaa jiray nin la yidhaahdo Maxamed. Ninkaasi gabar ayuu guursaday, Ilaahayna waxa uu ku risaaqay laba gabdhood. Gabadhiisa weyn waxaa la odhan jiray Jamiila, gabadhiisa yarna Yusre ayaa la dhihi jiray. Qoyskaasi nolol farxad badan ayay ku noolaayeen. Ninku waxa uu degnaa guri yar oo laba qol ka kooban iyo suuli iyo jiko. Sidaasay tahayna waxaana uu ka shaqayn jiray beeraha. Beeraha shaqaale kama ahayn, waa uu kiraysan jiray, waxaana uu ku beeran jiray dalagga sida saytuunka, liin macaanta, muuska, waxyaalaha ayuu ku beeri jiray. Markay soo baxdo khudaartaasi waa uu qaadi jiray, suuqa ayuu geyn jiray, waa uu soo iibin jiray. Qaar ka mid ah kirada beerta ayuu iskaga bixin jiray, inta soo hartana isaga iyo qoyskiisa ayaa manaafacaad ka dhigan jiray. Sidaasay tahay, khudaarta qaar wakhtiyo gaara ayay baxdaa, mar walba iskama baxdo. Saytuunku bilo gaara ayuu baxaa, muuskoo kale wakhti dheer ayuu qaataa inuu baxo. Marka xilli wuu beeri jiray oo wuxuu sugi jiray inta uu ka baxayo. Markii la gaaro xilliga uu dalagaasi soo baxay, isaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa waxay bilaabi jireen inay guraan, kadibna ay iibgeeyaan. Dadka reer Suuriya badanaa waxay isticmaalaan saytuunka, sababtoo ah qaar ka mid ah saytuunka saliid ahaan baa loo isticmaalaa, qaar waxyaalo kale ayay u isticmaalaan, dawooyin ahaan ayay u qaataan. Xilligaasna saytuunka dadka dawo dhaqameedka iyo waxyaalaha sameeya aad bay u jeclaayeen. Marka badanaa waxyaalahay iibin jireen saytuunka ayaa ka mid ahaa. Siduu u shaqaynayey Maxamed, labadiisa gabdhood, gabadha weyn ee Jamiila, gabar aad u qurux badan, caqli badan, sidoo kalena ayadoo yar dhanka waxbarashada aad ugu wanaagsan ayay ahayd. Gabadhu waxay gaartay da'dii waxbarashada, ayada iyo walaasheedba iskuulka ayaa lagu daray si ay wax u bartaan. Dugsiga hoose ayay ahaayeen, laakiin dhibcahoodu aad bay u sarreeyeen. Haddaba agtaradda qisadeenna ama qofkay qisadeenna ku socoto waa gabadha weyn ee Jamiile la yidhaahdo. Maxamed siduu u shaqaynayey mar walba xaaskiisa iyo ciyaalkiisa ugu shaqaynayey, nin wanaagsan ayuu ahaa. Dadka tuulada aad bay u jeclaayeen, nin la ixtiraamo ayuu ahaa. Laakiin wakhtigu siduu u socday, maalin maalmaha ka mid ah Abuu Maxamed wuu xanuustay. Xanuunkaasi xanuun iska yar ayuu ahaa. Habeenkii markuu seexday, subaxdii markay carruurtii hooyada soo tooseen, waxay arkeen Maxamed oo meyd ah oo dhintay. Markiiba Ummu Jamiila way qaylisay, ninkaygii Maxamed waa uu geeriyooday. Dadkii tuuladoo dhan baa isku soo ururay. Tuuladu way yar tahay, haddii uu qof qayliyo geeska gees ayuu codkaasi gaarayaa. Hadalka la maqlayna qofba qofka kale ayuu u sheegayaa. Markaa dadkii tuulada waxaa gaartay inuu Maxamed geeriyooday. Maxamedna maadaamuu ahaa nin wanaagsan oo la ixtiraamo oo la jecel yahay, dadkii tuuladoo dhan xaafaddii ayay yimaadeen. Waxay arkeen Ummu Jamiila iyo labadeeda gabdhoodoo oynaya, kuna dul oynaya Maxamed geeridiisa. Dadkii waxay bilaabeen inay niyadda u dejiyaan Ummu Jamiila. Qadar ayaa qorneed, wakhtigiisa ayaa xilligaa ku eekaa. Samra. Ummu Jamiila way iska samirtay. Carruurtii yaraa way iska oynayeen ayagu. Xilligaa da'ahoodu aad ayay u yaraayeen, waxay ku jireen da'da 7 ilaa 8 sano. Sidaasay tahay, Maxamed waa la qaaday, waa la aasay. Aaskiisii dadka tuuladoo dhan ayaa ka qayb galay, waa loo soo duceeyey, tacsida ayaa loo dhigay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey culayskii oo dhan Ummu Jamiile ayuu soo fuulay, waayo guriga waxaa u shaqayn jiray oo biilka soo gelin jiray waa Abujamiila. Maadaamuu Abujamiila meesha ka baxay, khasab waxay noqotay Ummu Jamiila booska hooyanimo iyo booska aabbanimoba in ay buuxiso. Haddii kale ayada iyo carruurteeda waxay ku noolaadaan heli maayo. Markaa waxay ku khasbanaatay in ay shaqayso, balse ay u soo dhiciso ayada iyo carruurteeda wixii ay ku noolaan lahaayeen. Si darteed Ummu Jamiila waxay bilowday shaqo kastoo ka soo horbaxda inay qabato. Beeraha tuulada ayay ka shaqaynaysay, qaar ka mid ah dadka tuulada ayay guryahooda uga shaqaynaysay. Markii dambena shirkad yar oo beera samaysatay ayay u shaqaysay, mushahar yar ay ka qaadanaysay. Laakiin shaqada beeraha shaqo fudud ma ahan, waa shaqo adag.
Shaqo qof dumar ah uu qabto ku habboonna ma ahan, sababtoo ah beerti waa la fagayaa, dhir baa lagu beerayaa, qashinkaa laga gurayaa. Shaqadaasi marka dumarka loo eego aad bay ugu adag tahay, ragga ayayba ku adag tahay, maxaad u malaynaysaa dumarka? Ummu Jamiila laakiin way ku khasbaneed inay shaqadaa qabato, sababtoo ah dee carruurteeda ayaa guriga ku sugaya, carruurteeda cid ka dambaysa ayada oo biilaysa ma jirto. Sidaa darteed Ummu Jamiila subaxi ayay guriga ka soo baxaysay, maalintii oo dhan beeraha ayay ka shaqaynaysay, maqhribkii markay tahay ayay guriga ku laabanaysay. Labadeeda gabdhood Jamiila iyo Yusra ayagu waxbarashadooda ayay aadayeen, ayada ayaana dakhliga waxbarashada ka bixinaysay. Sidoo kale Jamiila iyo Yusra markay soo noqdaan meel isma dhigan jirin, waxay og yihiin hooyadood inay ayaga dartood u maqan tahay, weliba shaqo adag ay usoo qabanayso. Ayaguna shaqada guriga oo dhan ayay qaban jireen, way hagaajin jireen, nadiifin jireen, cuntadana way sii diyaarin jireen. Ummu Jamiila markay guriga sidaa u timaado, cashadii oo u diyaarsan ayay imaan jirtay, iyadoo daalan way cashayn jirtay, way iska seexan jirtay. Laakiin Ummu Jamiila siday u shaqaynaysay, sannaduhuna ay u socdeen, gabadhii yareed ee Jamiile ahayd way yaro kortay, waxayna gaartay da'da 15 sano. Sidaasay tahay Jamiila xilligaa dugsiga dhexe ayay dhiganaysay, ayada iyo walaasheed Yusra. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah Ummu Jamiila xanuun ayay yaran dareentay, xanuunkaasna dhanka kelida ayay ka dareentay. Waxay awoodi weyday inay shaqayso, xanuun daran oo kelida ka qabtay. Markaa Ummu Jamiila waxay istiri, xanuuna kan midaad u adkaysan kartid ma ahane, waa inaad u tagtaa mid ka mid ah dhakhaatiirta. Ummu Jamiila way soo tagtay, dhakhtar ayay u timi. Dhakhtar, kelida ayaa liiga hayaabay tiri. Dhakhtarkii dheecaamo ayuu ka qaaday, shaybaarka ayuu u diray. Baaritaan dheer kadib natiijadii ayaa soo baxday. Dhakhtarkii ayaa ku yidhi Ummu Jamiila, Ummu Jamiilay, adiga kelidaada shaqadii way gabtay, way fadhiisatay, tan kalena waxay ku dhowdahay in ay shaqada gabto, ee keliyahaaga waxay u baahan yihiin in la dhaqo, haddii kalena waxay noqonaysaa in beddel lagu sameeyo. Ummu Jamiila way argagaxday. Dhakhtarka ayay wax ku tiri, dhaktar, xal kale ma jira? Waxa uu yidhi, xal kale aan samayn karo ma jiro, laakiin dawooyin uunbaa kuu qorayaa. Shaqooyinkaad qabatid maxay yihiin? Waxay tiri, beeraha ayaan ka shaqeeyaa. Waxa uu yidhi, shaqadaad qabatid oo dhan waad joojinaysaa, biyaha ayaad badsanaysaa, dawooyinkanna waad qaadanaysaa, waxayna noqonaysaa guriga inaad fadhidid. Haddii shaqo badan aad qabatid, cilladda ku haysa ama dhibaatada ku haysato keliyaha ah xaalakan way kasii daraysaa. Kelida hadda ku shaqaynaysa ayaa waxay noqon doontaa mid shaqada gabta, adigana gabagabada noloshaada ayay noqon doontaa haddii aadan intay goorogoor tahay aadan iska gaarin. Ummu Jamiila dawooyinka ayay soo qaadatay, ayadoo welwelsan ayay guriga kusoo noqotay. Wakhtigan gabadhii Jamiile ahayd waa qofta keliyoo la eegayo, sababtoo curadda guriga waa ayada. Ummu Jamiila gabadheedii Jamiile ayay u yeertay, waxay tiri, i dhegayso Jamiilay, aniga xaalkaygu wuu daran yahay, waan xanuunsanahay, dawooyin qaar ayaan u baahnahay, lacagaan kusoo iibsadana ma haysto. Dhakhtarkuna wuxuu igu yidhi, haddii aad shaqada sii badisid, ogow dhibaatadu way kugu sii siyaadaysaa. Aniga ma garanayo waxaan sameeyo, khasab waxa ah inaan guriga jiifsado. Jamiile ayaa tiri, hooye hawalwelin, aniga ayaa shaqaynaya, walaasha Yusrana adiga ayay kaa warhaynaysaayo guriga ayay joogaysaa. Umma Jamiila tiri, waayahay. Jamiila xilligaa waxay bilowday inay waxbarashadii iska joojiso. Yusra sidoo kale waxbarashadii faraha laga qaaday, labadii gabdhood dhexda ayaa la xirtay. Jamiila waxay tiri, bannaanka ayaan kasoo shaqaynaya, meel allaale meeshaan shaqo ka helo madaxa ayaan la gelayaa, ee walaasha Yusray adigana guriga inooga shaqay, hooyana xaalkeeda ka warhay. Yusrana waayahay bay tiri. Shaqadii waa la kala qaybsaday. Jamiila markaa waxay bilowday shaqo inay raadiso. Waa gabar yar oo 15 sano jir ah, laakiin sidaasay tahay jir ahaan qof weyn baa loo maleeyaa Jamiila. Sidoo kale gabadhu waa gabar qurux badan. Gabdhaha xilligaa da'deeda ku jirayna gabdho laga taxadaro ayay ahaayeen. Sidoo kalena dee dharka quruxda badanoo ugu dameeyeyna xirta, sababtaa tuulooyinka waa taqaaniin, magaalooyinka lama mid ahaa. Gabadhu ayadoo yar, 14 sano, 15 sano, 16 sano da'aadda ayadoo jirta ayaa markaba lasoo doontaa, waa la guursadaa. Laakiin magaalada markay 20, dhowr iyo 20 gaarto ayaa gabadha la guursadaa, ee isku waqti ma ahan. Sa darteed Jamiila xilligii dee gabdhaha asaageeda tuulada joogay isqurxin jireen ayay ku jirtay. Laakiin Jamiila waxaasoo dhan ayadu dan iyo heele kama gelin. Waxay bilowday inay shaqo raadsato. Siday shaqo u raadinaysay, nasiib wanaag markiiba shaqo way heshay. Shaqadaasi laakiin waa shaqadii hooyadeed oo kale, in ay beer ka shaqayso, waayo tuulada shaqada ugu badan oo la helo waa shaqada in beer la falo, la hagaajiyo, laga shaqeeyo. Gabdhuhu badanaa shaqooyinka ayay qabtaan, ayagu iyo ragguba. Sidaas ay tahay Jamiila shaqada ayay bilowday.
Subax ayay guriga ka bixi jirtay, maqhribka ayay soo noqon jirtay. Maalintii oo dhan maskiintaasi beerta ayay ka shaqayn jirtay, shaqada beerta oo rafaad ah. Inkastoo mushaharka ka soo galayena uunan ahayn mushahar badan, laakiin sidaasay tahay ayada iyo hooyadeed iyo walaasheed waa uu kaafinayay. Qaar ka mid ah mushaharka dawooyinka hooyadeed ayay ku bixinaysay, laakiin mararka qaarkood xataa lacagta ay mushahar ahaan u qaadato waxay awoodi weydaa Jamiila inay hooyadeed dawo ugu soo gato, sababtoo hooyadeed mararka qaarkood keliyaha laga qabanayay, dhakhtar bay u baahanaysay. Dhakhtarkii markii la geeyo, baaritaankii waa lacag, sidoo kale dawooyinkii waa lacag. Mararka qaarkood Jamiila lacag markay weydo madaxa ayay qabsanaysay, way iska oynaysay, maxaad samaysaa? Sidaasay tahay, waxa ugu wanaagsan ay samayn jirtay waxa weeye dayn ayay qaadan jirtay. Dadka tuulada qaar ka mid a ayay ka qaadan jirtay, kadibna gadaal markay shaqayso ayay u gudi jirtay, oo deynta mushaharkay qaadato bay wax yar marba ka goyn jirtay, qofkay deynta ka qaadatay ayay siinaysay. Siduu waqtigu u socday, Jamiila way fakartay, waxay istiri shaqadan beerta oo keliya kuguma filna, lacag badanna kuma soo xaraynaysee, shaqo kale maa raadisid. Maalin maalmaha ka mid ah Jamiila waxay la kulantay islaan 80 sano jir ah oo la yidhaahdo Ummu Khaalid. Islaantaasi waxay ka shaqaysataa caanaha ayay ka shaqaysaa, caanaha ayay soo gadataa, kadibna dadka tuulada iyo tuulooyinka ku hareeraysan ayay ka iibisaa, xaafadaha ayay dadka ugu geysaa. Caana ma rabtaan? Haa. Caanaha ayay lacag ka siisaa. Caanaha marka lacag fiican baa ka soo gasha, sababtoo caanaha dadka tuulooyinku badanaa xolo fara badan ma haystaan, beeraha ayay ku tiirsan yihiin. Marka ayadu caanaha dad miyiga ka yimi baadiyaha degan ayaa u keena. Caanaha markay u keenaan way ka gadataa, qaar ka mid ah dadka tuulada ayay ka iibisaa, qaarna magaalada ayay usii dhiibtaa. Marka caanahaasi faa'iido fiican ayaa ku jirta. Sa darteed islaantan maadaamay da'deedu 80 sano jir tahay, dee islaan socon karta oo mar walba reer inta u tagto caanahan hooya, caanahan ma rabtaa dhihi karta ma ahan, teeda ay u yaaban tahay. Waxay u baahnaatay qof u shaqeeya oo firfircoon, caanahana ka qaada, dadka tuuladana xaafadahooda ugu geeya oo ku soo wareejiya caanaha, xataa tuulooyinka ku hareeraysan gaarsiiya. Laakiin islaantaasi Jamiile ayay la kulantay. Jamiiloo shaqa raadis ah. Jamiile ayay ku tiri, shaqa ayaad raadinaysaa soo maahan? Aniga ayaa ku haya, laakiin adiga maxaad qabataa ayay Jamiile ku tiri. Jamiilaa tiri, beer ayaan ka shaqeeyaa. Meeqaa ka qaadataa? Lacag yar ayaan ka qaataa, adigu lacag ku dhow 1000 lacagta Suuriyaanka ah. Waxay tiri, ka bax, anaa waxaa ku siinayaa lacag 2,000 ilaa 3,000 ah, ee aniga ma ii shaqaynaysaa? Jamiila ayaa tiri, dabcan, maxaan ku diidayaa? Ee maxaan kuu qabanayaa? Ma gurigaan kaaga shaqeeyaa? Ma beertaan kuu hagaajiyaa? Ma xoolaan kuu raacayaa? Maya ayay tiri, shaqo intaasba ka fudud ayaad ii qabanaysaa. Oo shaqadaasi maxay tahay? Caanahan ayaad qaadaysaa, tuuladaad ku wareejinaysaa, tuulada ku xigta ayaad geynaysaa, dadka ayaad ka soo iibinaysaa, kadibna lacagta iyo caanahaad bixisay xisaabtooda ayaad ii keenaysaa. Markaan kaa xisaabiyo, maalin kasta sidaas ayaad samaynaysaa. Subax ayaad caanaha qaadaysaa ilaa iyo dee duhuradii, casaradii, makhribadii waad wareejinaysaa. Jamiile ayaa tiri, waan ogolahay. Markaa Jamiila waxay bilowday islaantaas Ummu Khaalida inay u shaqayso. Caanaha ayay qaadaysay, tuulada ay ku wareejinaysay. Mararka qaarkood caanaha markii la keeno Ummu Khaalid ayadaa u xisaabinaysay, ilaan waa gabar waxbaratay, ilaa dugsiga dhexe ayay waxbarashada ka gaartay. Sidaasay tahay Ummu Khaalid Jamiile wanaageeda iyo shaqo furnaanteeda aad bay uga heshay, gabadheedoo kale ayay ka soo qaaday. Waxay u baahan tahay Jamiile way siinaysay. Siduu wakhtigu u socday, maalin maalmaha ka mid ah islaanta Ummu Khaalid aheyd way xanuunsatay. Ugu dambaynna wakhtigeedii ayaa la gaaray, geeridii ayaa u timi, way geeriyootay. Jamiila islaantii ay saaxiibaha ahaayeen u shaqayn jirtay markay geeriyootay aad bay uga murugootay. Ummu Khaalid waa la qaaday, waa la soo aasay. Jamiila marka shaqada ay garanayso waxa weeye caanaha in la wareejiyo, maadaama Ummu Khaalid ay shaqadaa ka baratay. Sidoo kale Ummu Khaalid dadkii caanaha u keeni jiray dee Jamiila way taqaanaa oo ayada caanaha uga soo qaadi jirtay. Jamiila markaa waxay go'aansatay booska Ummu Khaalid inay ayada la wareegto oo caanaha iibiso. Caanaha ayaa loo keenaa, way qaadaa, way soo gadaa, faa'iidada ayay qaadataa, inta kalena dee waa intay caanaha kusoo bixisay oo caanaha ayay ku celisaa ay kusoo iibsataa. Jamiile marka dhaqaalaheedii xoobaa kor ayuu u kacay markii loo eego shaqadii beeraha. Shaqadan ayaa ka fudud, caanaha loo keenayaa, way qaadaysaa, way soo iibinaysaa. Laakiin shaqadii beeraha maantoo dhan beer fal, qashinka ka gur, mar geed ku beer, yacni shaqo fudud ma ahayn. Sidaasay tahay shaqadaa caanaha ayay hooyadeed iyo walaasheed ay ka biilaysay. Jamiila gabar rafaad uu ka muuqda ayay ahayd, Dharkeedu way iska jeexjeexnaayeen, maalintii oo dhan iska wareegaysa, yacni xataa kama fekerin dhar qurux badan xiro. Sidaas ay tahay, gabadha rafaadka ka muuqday dharkeeda foosha xun waxa qarinaya wejigeeda. Gabar aad u qurux badan oo wejigeedu saa'id u dhalaalayo ayay ahayd. Qofkii ayada arka maba eegaya dharkeedaba, wejigeedaa wax walba daboolaya. Sa darteed Jamiila wiilal fara badan ayaa arkay, waxay is dhaheen gabadhan quruxda badan oo shaqaysanaysa, kaale aragta ah, maaba doonano aan guursano. Jamiila markaa waa la soo doontay, laakiin Jamiila ayada guur way diiday. 3 ilaa 4 wiil baa soo doontay. Waxay tidhi, aniga ma doonayo inaan guursado, waxaan rabaa hooyaday iyo walaashay inaan u shaqeeyo, markaasna walaashay aan guuriyo. Markii aan walaashay guuriyo kadib ayaan anigu guur ku fakaraya, laakiin inta ka horreysa lagama yaabo inaan guursado. Wiilashii soo doonay oo dhan way diiday. Muddo kadib Ummu Jamiila xanuunka ayaa ku siyaaday, ilaa xanuunkeedii xaalad daran uu gaaray. Jamiila hooyadeed mar walba way la tacaalaysay, dhakhtar ayay geynaysay, laakiin ugu dambayn maalin maalmaha ka mid ah Ummu Jamiila way geeriyootay. Jamiila aad bay uga murugootay maalinta dhimashada hooyadeed. Dadkii tuulada oo dhan ayaa ka soo qayb galay janaasadeeda, waa la aasay, tacsi ayaa loo sameeyey Ummu Jamiila. Gurigii markaa waxaa ku soo haray Jamiila iyo walaasheed Yusra. Jamiila waxay tiri walaasheed Yusra, guriga walaal iska joog, anaa inoo shaqaynaya. Yusra guriga ayay joogtay, cuntada ayay walaasheed Jamiila u samaynaysay. Jamiilana dee xirfadeeda caanaha ayay ku shaqaynaysay. Marba marka ka dambeeya shaqadeedu mid fiican ayay ahayd, dhaqaalaheeduna wuu siyaadayey. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah gabadh Yusre ahayd mid ka mid ah wiilasha tuulada ayaa soo doontay. Markii la soo doontay, Jamiila walaasheed Yusra arrinkaa way ku raacday, Yusrana waa la guursaday, sidaa ayaa wiilka loogu daray. Laakiin Yusra guriga walaasheed Jamiiladee ma sii joogine, markii uu guursaday wiilkaasi guriga wiilka ayaa loo galbiyey. Gurigii waxaa ku soo haray Jamiile oo keliya. Dee gabar keliyana inay guri joogto yaro dhibaata weeye. Mararka qaarkood dhalinyaro ayaa arkaya, hami baa ka geli kara, gabadha guriga ugu geli karaan, way ku xadgudbi karaan, dhibaatooyin fara badan ayay geysan karaan. Sidaa darteed Yusra ayaa ku tiri walaasheed Jamiila, walaasheedii Jamiila, maadaama maalintii oo dhan caanaha ka shaqaynaysid, habeenkii markii la gaaro intaad keligaa gurigaa joogi laheed, aniga ila soo deg, aniga ila joogo, habeenkii ila seexo, subaxdiina gurigaa tag, caanaha ku shushubo, dee maalintana caanaha suuqa wareeji. Waayahay bay tiri Jamiila. Jamiila marka maalintii oo dhan caanaha ayay wareejinaysaa, habeenkii marka la gaarana guriga walaasheed ayay timaadaa, guriga ayay seexataa, subaxina guriga hooyadeedii aabbaheed ayay tagtaa, halka ayay caanaha ku iibisaa. Jamiila marka shaqadeeda ayay iska wadatay ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah Jamiila waxaa arkay wiil dhalinyaro ah oo Saliim la dhaho. Saliimkaasi dadka tuulada ayuu ka mid yahay. Jamiila markay indhihiisu ku dhaceen gabadha wuu ka yara helay, wuu caashaqay, kadibna guur ayuu usoo bandhigtay. Jamiile ayuu soo doontay. Wiilkaasi wiil dhalinyaro aad u wanaagsan buu ahaa, laakiin qoys masaakiin ah oo fuqaraa ayuu ka soo jeeday. Shaqo yar ayuu ka shaqaynayay, shaqadiisana mushahar yar ayaa ka soo gelayay, laakiin mushaharka uu ku awooday cabitaanka iyo cuntada Jamiila. Sa darteed Jamiile xilligaas dee wax meel kaga xayiran ama wax ayada xayirayo haystay ma jirin, maadaama walaasheedna la guursaday, hooyadeedna ay dhimatay, keligeed ee nafteeda u shaqaysanaysay. Markaa Jamiila markiiba wiilkii dhallinyaradaha guurkii way ka aqbashay. Saalim Jamiile ayuu guursaday, laakiin Saalim ma uusan lahayn gabadhaas guri uu dejiyo. Waxa uu rabay mid ka mid ah guryaha tuulada inuu u kireeyo uu dejiyo. Jamiile ayaa ku tiri, Saalimow i dhegayso, inta aad guri ii kirayn lahayd guriga hooyada iyo aabbahay ee ka dhinteen ayaa cidlo ah, kaas ayaan wada degaynaa. Arrinkaas wuu ku farxay isagu, wuuna ka aqbalay. Markaa guriga ayay wada degeen, maalimo qurux badan iyo nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen, maalimihii ugu wanaagsanaa ayay wada qaateen. Laakiin Jamiila waxay aragtay ninkeeda Saalim dakhliga soo gala inuu aad u yar yahay, lacagtaasina ayaga mustaqbalkooda lacag kaafinaysa aysan ahayn. Sa darteed waxay go'aansatay inay shaqadeedii dib ugu noqoto. Caanaheedii ayay dib u bilowday. Waxay bilowday caanaheeda inay iska wareejiso, ilaan waa xirfadda keliya ay aadka u taqaano. Lacag fiican ayay iyada soo gelaysay, lacagtaa ayada iyo ninkeeda way isku dareeyeen, noloshooda ayay ku kaafinayeen. Sidoo kale qaar ka mid ah Jamiila meel ayay dhigaysay oo kayd ayay u samaynaysay. Waxay islahayd beri ka maalin mustaqbalka wax ayaad u baahanaysaan. Siduu wakhtigu u socday waxaa ka soo wareegay guurkii Jamiila iyo Saalim muddo sannad ah. Sannad kadib Jamiila uur ayay qaaday. Markay uur qaaday Aad bay u faraxday, waxayna ku khasbanaatay shaqadii qabanaysay inay joojiso, maadaama hadda uur yeelatay oo cuslaatay. Wakhtigu siduu u socday, 9kii bilood ayaa gabagaboobay. Waxaa la gaaray xilligii ay Jamiila dhalaysay. Jamiila way dhashay, waxay dhashay wiil, waxayna u bixiyeen Sulaymaan ayay u bixiyeen. Wiilkaa markay dhashay, Jamiila wiilkeeda daryeelkeeda, hayntiisa, tarbiyeyntiisa ayay ka taxadaraysay. Aad bay u jecleed, waxay rajaynaysaa wiilkan mustaqbalka inuu meel ugaga soo baxo. Sidaa darteed wakhtigeeda ugu badan wiilkeeda yar ayay la qaadanaysay. Sida uu wakhtigu u socday, wiilkii yaraa waa uu koray, waxaana uu gaaray da'da dugsiga hoose. Markiiba wiilka way kaxaysay, iskuulka ayay geysay si uu wax u barto. Laakiin wiilkaasi wiil fahmad fiican ayuu ahaa, aad ayuuna waxbarashada ugu dadaali jiray. Dugsiga hoose markuu dhiganayay, kaalimaha ugu sarreeya ayuu ku baasi jiray. Jamiilana mar kasta wiilkeeda guriga yimaado, ayaduna hadiyad ayay u soo gadaysay, taas oo ku dhiirigelinaysay dee wiilka dadaalkiisa in uu sii laba jibaaro. Arrinkaasna odaygeeda Saalimna saa'id ayuu ku faraxsanaa. Siday sannaduhu u socdeen, wiilkii yaraa ee Sulaybaan ahaa waa uu yaro weynaaday, waxa uu gaaray dugsiga dhexe. Xilligaasna waxbarashada bartiisa ayuu kaga hayay, dadaalkiisa marnaba ma nusqaamin, kaalimaha ugu horreeya ayuu ku baasayey, weliba kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kamaba baxayn. Badanaa wuxuu ahaa ardayga dugsiga dhexe kaalinta koowaad gala. Haddana wakhtigu siduu u socday, Sulaybaan dugsiga sare ayuu u gudbay. Dugsiga sarena dadaalkiisi halkuu joogay ayuu sii joogay ilaa Sulaybaan uu ka dhameeyey dugsiga sare. Xilligaa Sulaybaan waxa uu gaaray da'da 17 ilaa 18 sano, waxaana uu qaatay shahaadadii dugsiga sare, waxaana uu noqday ardayga tuulooyinka gobolka ku yaala ugu darajada sarreeya, yacni dhibcaha ugu sarreeya ee dugsiga sare ee gobolka ayuu helay. Sidaas ay tahay, Ummu Sulaybaan arrinkaa aad bay ugu faraxday, laakiin ilaa xilligaa wax carruura ma aysan dhalin Ummu Sulaybaan. Markaa waxay go'aansatay bal in dhibaatada jirta ay soo ogaato, waayo muddo 17 sano ah wax carruura ma aysan dhalin. Si darteed way soo tagtay Ummu Sulaybaan, waxay timi hosbitaalka si ay isaga baarto. Dhakhtarka ayay u tagtay, dhakhtarkii ayay wuxuu ku tiri, dhakhtar, muddada intaas la eeg wiilkayga Sulaybaan markii aan dhalay kadib wax carruura ma dhalin, marka waxaan u malaynaya dhanka dhalmada inay cillada iga haysato, bal baaritaan igu samee. Dhakhtarkii baa yidhi waa yahay. Marka gabadhii Jamiile ahayd baaritaan baa lagu sameeyey. Kadib baaritaanka natiijooyinka ayaa soo baxay. Dhakhtarkii ayaa Jamiile ku yidhi, gabar yahay, adiga wax cilladaad qabtid ma jirto, dhalmadaadu waa caadi, ee waxaan qornayn inaad ilmo dhashid, qadar alle weeye, samir, insha Allah waad dhali doontaa. Waayahay bay tiri Jamiila. Jamiila markaa waa iska samirtay, laakiin wiilkeedii Sulaybaan maadaama uu dhibco sare ku baasay, waxa uu helay waxbarasho bilaasha oo lacag la'aan ah. Waxa uu ka helay magaalada caasimadda ee Xalam. Si darteed waxa uu go'aansaday kulliyadda injineernimada in uu barto, laakiin waxbarasho bilaasha ha hela ma xume, dee wiilku wuxuu u baahan yahay cunto iyo cabitaan, waxyaaluhu mararka qaarkood alaabaha qaar ku iibsado, buugaagta, meelaha uu mararka qaarkood tegayo waxbaa loo dirayaa, waxbuu u baahanayaa. Marka kharash inuu helo noloshiisa uu ku dibero intaa uu waxbarashada ku jiro waa laga maarmaan. Sidaa darteed Ummu Sulaybaan iyo Abu Sulaybaan ayuu u sheegay, wuxuu yidhi, hooyo aabe, aniga waxbarashada ayaan helay, laakiin dee kharash waa loo baahan yahay, safarka markaan galayo lacag ayaa loo baahan yahay, markaa halkaa tago lacagaan cunto iyo waxyaalaha cabitaan ku dalbado ayaa loo baahan yahay. Ninkan Abu Sulaybaan ah shaqaduu hayo mushahar yar ayuu ka qaataa, mushaharkaasna kuma filna dee wiilka cunidiisa iyo cabitaankiisa iyo nolosha guriga. Laakiin Ummu Sulaybaan baa tiri, wiilkayga Sulaybaan waxba ha baqin, hadda lacag anaa xoobaa haya, lacagta qaado, safarka ku gal, waxbarashadaada xoogga saar, wax walba anaa soo dabaraya. Waayahay buu yidhi Sulaybaan. Lacagay ururinaysa ayay soo saartay, wiilkeedii Sulaybaan ayay gacanta ka saartay. Waxay tiri, haye wiilow, dhaqaaji. Markaas Sulaybaan safarkiisa waxbarashada ayuu ambabaxay, magaalada caasimadda ee Dimashq ayuu aaday si uu waxbarashadiisa halkaa uga soo dhammaystirto. Si darteed Ummu Sulaybaan way fakartay, waxay dareentay dee kharashka odaygeeda inuusan waxba anfacayn, sidoo kalena dee waxay ururinaysana wiilkeeda ay siisay. Hadda wiilkeeda hadduu kharash kale u baahdo, kharash kale aan loo hayn. Marka waxay go'aansatay inay shaqadeeda hore ay kusoo noqoto, xirfadeedii ay garanaysay. Caanihii ayay dib u bilowday, caanihii inay wareejiso, dadka ka iibiso, Alleele lacag fiican ayaa caanaha ka soo gelaysay. Caanaha lacagta ka soo gasha qaar ka mid ah wiilkeeda ayay u diraysay, qaar ka mid ah meel ayay dhigaysay oo kayd ayay ka dhigaysay, sababtaa kaydku aad buu u wanaagsan yahay. Waxay og tahay mar uun inuu anfacayo. Shaqadeeda ayay iska wadatay. Sidaasay tahay, maalimaha qaar shaqada way joojin jirtay, walaasheed Yusra ayay u tegi jirtay, xaalkeeda ayay ka wardooni jirtay. Ayada iyo walaasheed Yusra mar walba way iska warhayeen. Sidaasay tahay, Umu Sulaybaan xilligaa cimrigeedu waxa uu gaaray 40 sano. Qaar ka mid ah dumarka tuulada ayaa u yimi, waxay ku dhaheen: Umu Sulaybaaney, cimrigaagu 40 sano jir weeye. Markii wiilkaaga Sulaybaan laga soo tago, dee carruur kale aa dhashay ma jiraane, see waxu jiraan? Umu Sulaybaan baa tiri: Aniga dhakhtar waan tegey, waan isa soo baaray, waxa uu yidhi wax cillada ma lihid, laakiin dee wakhtiga Alla kuu qoray baan la gaarin. Waxay dhaheen: Waa run, qadartu waa halkeeda, wixii kuu qoran kuma seegayaan, laakiin sidaasay tahay dhakhaatiir waxaa jira dhanka dumarka ku fiican, dhakhaatiirtaasoo dee xaaladahan oo kale mararka qaarkood markii loola tago daweyn kara. Marka dhakhaatiirta dumarka qaabilsan inaad u tagtid ayaa fiican. Waxaan u malaynaynaa kii hore aad u tagtay inuusan dhanka dumarka ku wanaagsanayn. Waxay tiri: Aniga maxaa ka garanaya? Hosbitaal weyn ayaan tegey, dhakhtar ayaan joogay, xaalkayga ayaan u sheegtay, baaritaan buu igu sameeyey, sidaas ayuunu igu yidhi. Bal hadda dhakhaatiir dhanka dumarka ku fiican ayaa magaalada Dimishiq jooga, dhakhaatiirtaa u tag, waxaa dhici karta inaad adiga uur qaadid. Alleele markay hadalkaa maqashay way faraxday Umu Sulaybaan. Waxay istiri: Haddii aad dhakhaatiirta u tagtid, laga yaabaa dumarkan waxay kuu sheegayaan inuu Alle khayr uu ka dhigo, dawooyinkoodana Alle uu caafimaad kugu siiyo. Markaa way soo tagtay Umu Sulaymaan, Dimishiq ayay timi, dhakhaatiirta dumarka qaabilsan ayay u tagtay, xaalkeeda ayay uga sheekaysay. Dhakhaatiirtaasi markaa way baareen, waxay dhaheen cillad yar ayaa jirta, dawooyin qaar ayaan ku siinaynaa, cilladaasna dawooyinka waxay dhici kartaa inay xaliyaan. Waayahay bay tiri. Dawooyinka ayay soo qaadatay, dib ayay waxay ugu soo noqotay tuuladeedii. Dawooyinkii markay bilo isticmaalaysay, bilo kadib Umu Sulaybaan uur ayay qaaday, ayadoo 40 sano jirta. Dee 40 sano waa caadi, gabadhu way ku dhali kartaa. Markay uur qaaday ay ogaatay inay uur leedahay, aad bay u faraxday Umu Sulaybaan. Markaa waxay bilowday shaqooyinkii qaban jirtay oo dhan in ay joojiso. Lacagay muddadaasoo dhan ururinaysay ayay soo saartay. Waxay bilowday lacagahaas inay guriga ku naashnaashto, ku hagaajiso. Guriga ayay bilowday rag hagaajiye inay ugu yeerto, ay dayactirto. Gurigeedi waa la hagaajiyey, waa la qurxiyey. Sidoo kale shamac ayay soo dhigtay, sariiro ayay soo dhigtay. Guriga waxay ka dhigtay guri kaale arag ah. Waa uu yaabay Abu Sulaybaan, wuu u yimi: Umu Sulaybaane, guriga maxaad sidan oo dhan ugu hagaajinaysaa? See waxu jiraan? Waxay tiri: Farxad ayaa soo korodhay, aniga hooyo ayaan noqonaya mar dhow, uur ayaan yeelanayaa, si darteed waxaan rabaa gurigayga inaan qurxiyo. Dadkii tuulada oo dhan indhaha ayay ku soo eegayaan Umu Sulaybaan, sababtoo ah dee gurigeeda waxa uu noqday guriga tuulada ugu qurxoon. Waxay isdhaheen: Xaggee ayay ka keentay Umu Sulaybaan lacagtan ay guriga ku hagaajinayso? Gabadhu kaydad lacaga ayay malaha haysataa, annaga ayay naga qarsan jirtay. Mid masaakiina oo caanaha ka shaqaysa uun ayay iska dhigaysay. Dadku dee markay arkeen lacagtaa faraha badan, waxay bilaabeen gabadha inay xastaan. Xataa isma dhihin gabadhani dadaalkeedii faraha badan iyo juhdigeedii ay bixinaysay, maalin kasta cadceedda ay wareegaysay, caanaha ay dadka u qaybinaysay, lacagtii ka soo gashay ayay keydsatay oo rafaadka ayay lacagta ku shaqaysay. Waxay u malaynayeen lacagtu in ay si fudud ka heshay, in yacni dhirta ay ka soo googoysay ayaadba moodaa qaabkay Umu Sulaybaan u eegayaan. Sidaasay tahay, Umu Sulaybaan gurigeeda ayay quruxsatay, cidna dan iyo heelle kama gelin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Abu Sulaybaan ayaa wuxuu raacay rag asxaabtiisa ah. Isagii asxaabtiisa waa la iska sheekaysanayey, waa la iska kaftamayey. Dee raggu markay isla joogaanna way kaftamaan. Marka saaxiibadii ayaa waxay ku dhaheen: Saaxiibow, gurigaaga waxa uu noqday mid naashnaashan oo qurux badan, waana guriga tuulada ugu quruxda badan. Mid ka mid ah ayaa yidhi: Saaxiibow, gurigan haddii aan haysan lahaa, aniga xaas labaad ayaan ku guursan lahaa, ee adiga Abuu Sulaybaanow hadda nin yar ayaa tahay, xaas labaad maad guursatid? Dee xaaskaaga waad aragtaa, afartameyada ayay gaartay, mar dhow hadday 50 gaarto dhalmada ayay joojinaysaa. Adigana dee ragga cimrigaaga oo kale jira oo tuulada waad aragtaa, hebel heblaaye ayuu guursaday, hebel kale heblaaye ayuu guursaday, mid kaste waa laba xaas leh, saddex xaas leh. Adiga keliga ma halkaa xaas ayaad ku ekaanaysaa? Waxa uu ku yidhi: Saaxiibo, aniga ma doonayo xaas kale inaan guursado, dhib iyo rafaad iyo waxyaalahaas ma rabo inaan isku galo. Mid kale ayaa yidhi: Abuu Sulaybaan baadan aqoonayn, waa uu cabsanayaa, Ma awoodo de xaas kale inuu guursado. Xaaskiisa hadda u joogta Umu Sulaybaan ayaa ka adag, waa nin naagtiisu ay maamusho. Aniga waad i aragtaa, laba xaas ayaan leeyahay, labadayda xaas siday iga dambeeyaan, amarkayga ayay qaataan. Ninkii Abuu Sulaybaan ahaa kaftankii ayaa meel xun la gaaray. Saaxiibadii buu ku yidhi, i dhegaysta, aniga nin raga ayaan ahay, waana awoodaa xaas labaad inaan guursado, ee aniga hay careerinina. Waxay ku dhaheen, car haddaan nin ragaa tahay xaas labaad guurso, oo weliba dee guriga ku naashnaashan dejiso. Waxa uu yidhi, waayahay, waad arki doontaan. Saaxiibadii maadaamay car iyo car sheekadu taagan tahay, Abuu Sulaymaan wuxuu go'aansaday inuu gabar labaad guursado. Marka waxaa jiray Abuu Sulaybaan mid ay saaxiiba yihiin oo isku fiican yihiin. Saaxiibka ay isku fiican yihiin walaashii ayaa lasoo furay, gurigiisa ayay joogtaa. Walaashii cimrigeedu waa da'da sodomeeyada. Marka Abuu Sulaymaan wuxuu is yidhi, saaxiibka u tag, walaashii ka doonoo guurso. Waa uu soo tegay Abuu Sulaymaan, saaxiibka ayuu u yimi. Markuu u yimi wuxuu ku yidhi, saaxiibow i dhegayso, maanta waxaan kugu imi arrin muhiim ah. Waxuu yidhi, saaxiibow maxaad igu timi? Waxuu yidhi, saaxiibow waxaan rabaa aniga gabadha walaashaa ah een aan guursado. Wuxuu yidhi Abuu Sulaymaanow, soo adiga Umu Sulaybaan qaba? Waxuu yidhi, haddaan qabo, soo ragga qaar laba xaaslayaal maahan? Adiga walaasha guriga ayay fadhida, waa lasoo furay soo maahan? Dee anigana xaaskayga labaad ayaan ka dhigayaye, ii ogolow inaan guursado. Wuxuu yidhi, saaxiibow Abu Sulaybaan, adiga ninaan ku garanayo fiican ayaa tahay, kuma diidayo walaashay, waan ogolahay inaan kugu daro, laakiin walaashay waa inaan arrinkaa kala soo hadlaa. Haye, kala soo hadal buu yidhi. Waa uu soo tegey saaxiibkii, walaashii ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, walaashayda i dhegayso, ninkaasi ninka ayaa kusoo doontaye, ka waran haddaan kugu daro, guurkiisa ma aqbalaysaa? Haa, waan ogolahay bay tiri. Sababta Abu Sulaymaan wuxuu ka ogtahay guriga tuulada ugu quruxda badan. Si darteed Abu Sulaymaan gabadhii ayuu soo doontay. Gabadhii wuxuu ku tiri, Abu Sulaymaanow, sharuud ayaan kugu xiraya. Aniga ma doonayo guri kale inaad dejisid, ee guriga aan doonayo inaad dejisid waa gurigaa naashnaashan. Wuxuu yidhi, meel kale aan ku dejinayo maba jirtaba. Waxay tiri, anigii xaaskaaga sooma dhici karto inay dhibaatana dhex marto. Wuxuu yidhi, ha ka baqin, xaaskaygu waa maskiinad, arrinkanna aniga ayaa kala hadlaya. Laakiin warkii waxa uu gaaray Ummu Sulaybaan. Ummu Sulaybaan markii ay maqashay ninkeeda Abu Sulaybaan inuu guursanayo, way argagaxday. Ee islamarkaasna habeen habeenada ka mid ah markuu Abu Sulaybaan guriga yimi, wuxuu ku tiri, Abu Sulaybaanow, maxaad waxaan walaalo u samaynaysaa? Aniga soo ma ogid inaan dhib iyo rafaad kula soo maray? Xataa gurigan aan naashnaashay, soo ma ogid guriga hooyada iyo aabbahay iga dhinteen inuu yahay? Xataa soo ma ogid caanaha inaan iibin jiray dartaa si aan biilka iyo mushaharka guriga si wada jir aan ugu bixinno? Waa maxay waxaad aniga iga weyday oo aad gabadhaa ku doonatay? Waxa uu yidhi, i dhegayso, aniga amarkayga uunbaa shaqaynaya, kelmad kelmadeyda ha ku soo darin. Waan guursanayaa gabadhaasna, gurigan ayaa soo dejinayaa, waad isla degnaanaysaan. Haddaad kibirka badisidna, dee gurigan waad isaga tegaysaa, anigii xaaskayga uunbaa degnaanaynaa. Markii hadalkaa maqashay Umu Sulaybaan way welwashay, laakiin dadkii tuulada qaar ka mid ah dhahay, Abu Sulaybaanow, waxaad samaynaysid waa khalad, gabadhu hooyo weeye, sidoo kale uur ayay leedahay, waxaa dhici karta maadaama uur leedahay in stress ku furmo, ilmaha caloosheeda ku jira ay wax gaaraan, ee intay gabadhu ka dhalayso bal guurakan dib u dhig. Abu Sulaymaan dadka hadalkoodii ma maqlin, waxaan dib u dhigayo ma jirto ayuu yidhi. Gabadhii kale ayuu soo guursaday, guriga ayuu keenay. Umu Sulaymaan markay aragtay ninkeedu waxa uu sameeyey, guriga ayay isaga tagtay. Guriga walaasheed ayay joogtay, walaasheed ayaa ka warhaysay Yusra. Wakhtigu siduu u socday, waxaa la gaaray xilligii dhalmada. Dhakhtarka ayaa loo geeyey. Dhakhtarkii baa yidhi, ilmahan ay uurka ku wado Umu Sulaybaan ilmo xaaladiisu ay fiican tahay ma ahan, xaaladiisu way xun tahay. Markaa Umu Sulaybaan baa tiri, dhakhtar, xaaladiisu sidee weeye? Waxa uu yidhi, ilmahan haddii aad dhashid khasab waxa ah inuu noqdo ilmo special needska u baahan, yacni ilma curyaan ama lug curyaan ka ah ama gacan curyaan ka ah ayuu noqonaya. Dhib male bay tiri, anaa ku qanacsan. Sidaa darteed Umu Sulaybaan maalimo kadib way dhashay, wiil ayay dhashay. Wiilkaasina waxa uu noqday wiil curyaan ah. Waxay u bixisay Cimaad. Wiilkeeda yar aad ayay u jecleed, way xanaanaynaysay. Sidaasay tahay waxay go'aansatay guriga ninkeeda inay ku noqoto, halkaa ay kula noolaato, ayadu ay joogto xaaska cusub oo ninkeeda uu guursaday. Ayadu ilmaheeda uun ayay xanaanaynaysay. Laakiin ninkan Abu Sulaymaan ah ilmahayo waxaasba ahmiyad ma siinin, xaaskiisa cusub ayuu ahmiyad siinayey, uu jeclaa. Xataa jaceylkii Umu Sulaymaan u qabay wuu iska ilaaway. Jaceylku mada'duu ku eekaa lama garanayo. Sidaasay tahay muddo kadib 5 ilaa 6 bilood waxaa dib tuulada ugu soo noqday wiilka ay dhashay Umu Sulaybaan ee Sulaybaan. Xilligaa waxa uu marayay simisterka ugu dambeeyey ee jaamacadda. Markii uu yimid tuuladii, Dadkii oo dhan way soo dhoweeyeen. Yacni tuulada samcad iyo magac ayuu ku leeyahay, wiil waxbartay, injineer ah. Injineerka ayaa loogu yeerayey Sulaybaan, laakiin wuxuu ogaaday in aabbihii xaas kala guursaday, hooyadii ayadoo uur leedahay. Aabbihii buu ku yidhi, "Aabe, maxaad sidan u samaysay?" Wuxuu yidhi, "De wiilkaygiyo nafle ayaan anigu ahay, waxay naftaydu jeceshahay waan samaynayaa, adigana afaaraha inaad gashid ma ahan. Aabe, waadba samaysay, maxuma," ayuu ku yidhi, "laakiin dee xaqooda waa inaad soortaa, sababtoo ah aniga dakhli badan kuguma ogi aad hooyadiina ku biishid, gabadhaa kalena ku biishid, xaggee dakhli ka keenaysaa?" Wuxuu yidhi, "Dhib ma leh, aniga ayaa maaraynaya." Waayahay buu yidhi. Sulaybaan maalimo yar ayuu tuulada joogay, waa uu ka noqday. Ummu Sulaybaanna wiilkeeda yare Cimaad ayay ku mashquulsaneed, maadaama wiilkeedu ahaa dee wiil yare curyaan ah. Si darteed wiilkeeda waxyaalahu u baahan yahay ayay u samaynaysay, ilaa markii dambe gabadhii uu qabay ninkeeda Abuu Sulaybaan ay xin ku noqotay Ummu Sulaybaan. Waxay bilowday inay Abuu Sulaybaan ku dacweyso Ummu Sulaybaan. Waxay ku tiri, "Sulaybaan, oo i dhegayso, gabadhan aniga kama helin, way dhibtaa, aniga iyo gabadhana gurigan ma wada joogayne, ama gurigan aniga iga rar oo guri kale ideji, ama gabadhan gurigan ka baaci, ayada meel kale deji." Abuu Sulaybaan baa yidhi, "Maxaad sidaa u leedahay? Ummu Sulaybaan waa maskiin, waxaa ma dhehayso, waan kaa hubaa. Ee dhegayso, anigii gabadhan gurigan ku wada noolaan mayno, haddii kale anaa qorsho ku haya Abu Sulaybaan." Abu Sulaybaan marka gabadhan wuxuu u noqday ay remote-kiisa hayso, siday rabtana u maamulanayso, markay rabto kanaalka ay jeceshahay ay geysanayso. Wuxuu ku tiri, "Abu Sulaymaan, oo i dhegayso, gabadhan anaa dhibaato ku samaynaya, adigana dhankayga xijiso, markaa khaladkaa dartii adiga guriga waa inaad kaga baacisaa." Waayahay buu yidhi Abu Sulaybaan. Waxay bilowday gabadhii inay Ummu Sulaybaan aflagaadayso, si xun ula dhaqanto. Ummu Sulaybaanna way iska celisay. "Gabaryahay, maxaad sidan igu samaynaysaa? Anigii adiga gurigan waan u simannahay, sidana hayla hadlin." Arrinkii Abuu Sulaybaan baa soo dhex galay. See wax u jiraan? Markiiba xaaskiisa cusbeed ayaa ku tiri, "Way caydaa, guriga anaa leh ayay dhahdaa, iiga bax." Abuu Sulaybaan baa yidhi, "Maxaad sidan u samaysay, Ummu Sulaybaaney? Ma xishoonaysid miyaa?" Ummu Sulaybaan baa tiri, "Waa beenteed." Waxau yidhi, "Beenteed ma ahan, ayadu waa runley, waan ogahay adigu waxaasoo kale inaad samaynaysid, ee dhegayso, gurigan waa inaad ka cagacagaysaa oo aad ka baxdaa." Ummu Sulaybaan baa ku tiri, "Abuu Sulaymaanow, maxaad ku hadlaysaa? Ma aniga ayaad guriga iga eriyeysaa, anigoo weliba dee wiilkaaga guriga ku haya? Sidoo kalena gurigan waad ogtahay dee hooyada iyo aabbahay ayaa iga dhintay, anigii adigana dee gurigan inaan ku noolaano aniga ayaa ogolaaday. Maalintii waan ku dhihi karay guri kale ii kale, ee walaalow, arrinkan aad ku jirtid waa inaad ka baxdaa." Wuxuu ku yidhi, "Idhegayso gabaryahay, haddii aadan gurigan iskaga tegin, ogow adigaiyo wiilkaagaba waa inaan gowracaya. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad guriga ka tagtaa." Marka Ummu Sulaybaan ilmaheedii ayay meesha ka qaadatay. Waxay tiri, "Ilmahaaga yaan dhibaato lagaaga geysan." Waxay aaday guriga walaasheed. Walaasheed markay aragtay Ummu Sulaybaan iyo ilmaheedii isla socda, way argagaxday. "Walaashay, maxaa kugu dhacay, Jamiila?" ayay tiri. Waxay tiri, "Walaalay, ninkii gabadhii kale uu guriga keensaday darteed ayuu guriga iiga soo eriyey. Waxa uu yidhi, guriga haddaad joogtid adiga iyo ilmahaagaba waa ina gowracaya. Anigana waxaan ka baqay ilmahayga inay iga dilaan, sidaa ayaan guriga uga soo tegay." "Dhib male," bay tiri walaashay, "aniga ila joog." Waxaa kuu soo haray Sulaybaan. Sulaybaan jaamacaddii ayuu dhammeeyey, wuxuu qaatay shahaadadii injineernimada. Si darteed Sulaybaan shaqooyin ayuu raadinayey. Shirkado badan oo Khaliijka ku yaala ayuu email u diray si uu shaqo u helo. Si darteed muddadaas shaqada ayuu ku guda jiray siduu u heli lahaa, laakiin nasiib wanaag waxa uu shaqo ka helay dalka Kuwait. Shirkad ku taalla ayaa markiiba u soo jawaabtay oo tiri, "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dalka timaadaa si aad shaqadaada u bilaabatid." Waayahay buu yidhi Sulaybaan. Sulaybaan laakiin si uu waddanka u aado kharash ayuu u baahan yahay, fiisihii, tigidkii, meeshii uu degi lahaa, inta uu shirkadda ka shaqogelayo wuxu uu ku noolaan lahaa, lacag xoobaaya ayuu u baahan yahay. Sulaybaan markaa waa uu soo tegey, dib ayuu usoo noqday. Waxa uu yimi tuuladii. Wuxuu arkay markuu tuuladii yimi gurigii hooyadii ay ku nooleed inaysan ku nooleen. Wuxuu ogaaday hooyadii guriga habaryartii inuu ku nooshahay. Hooyadii ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi, "Hooye, see wax u dhaceen? Guriga maxaad uga soo tagtay?" Uga warrantay qisadii aabbihii ayada dhex martay. Markay qisada uga warrantay, Sulaybaan arrinkaa wuu ka carooday. Waa uu soo tegey, aabbihii ayuu u yimi. "Aabe, maxaad samaysay? Isku xishood, qof weyn ayaa tahay. Hooyaday oo guriga iska leh oo awahii ayadii ka dhaxashay ayaa gurigeedii ka soo eriday, adigoo weliba dee gabar kale darteed uga eryaya. Aabe, sidan waa laga fiican yahay.
Hooyo waa inaad raali gelisaa, wax badan bay dartaa usoo qabatay. Xataa jaamacadda markaad dhiganayay ayadaa lacagaha igu saacidaysay, adigu waxba iguma saacideen, mushahar yar ayaad bishi qaadanaysay. Aabe, arrinkan ka joog, hooyana waa inaad raali gelisaa. Adiga hooyana xaalkii hore aad marka hore ku nooledeen, farxadda aad ku nooledeen soo celiya. Waxa uu yidhi, wiilow idhegayso, hooyadaas soona celin maayo mana doonayo, adiga iyo hooyadaa israaca, meeshaa rabtaan ka dhaca. Mar dambe hadallada noocan oo kale hayla imaan, haddii kale wiil yahow waxaadan malaysan ayaad igala kulmaysaa. Sulaybaan wuu iska soo noqday, hooyadii ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, hooyo, aabe sidaa ayuu yidhi, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu fahmo wanaagaaga. Waaya, ayay ku tiri hooyadiis. Waxa uu yidhi, hooyo, aniga shaqo ayaan helay, dhib ma leh, anigaa ku kaafinaya, anaa ku soo biilaya, laakiin dhibka jira wuxuu yahay hadda lacagta aan tigidhka ku iibsan lahaa, fiisaha, waxaas ayaan u baahnahay, lacagta xagee ka heli karaa? Hooyadii baa tiri, dhib male wiilkaygiyo, lacag aan kaydinayay ayaa jirta, lacagta ayaan ku siinayaa, lacagta ku ambabax. Marka lacag gaaraysay 60,000 oo lacagta Suuriyaanka ah ilaa 70,000 ayay wiilkeedii gacanta ka saartay. Waxay tiri, ambabax oo shirkadaad leedahay shaqadan ka helay aad halkaa, bay tiri. Halka ayuu aaday. Marka waxay bilowday Ummu Sulaybaan dhexda inay xirato oo dib u shaqaysato. Waxay bilowday inay marakan shaqadii caanaha ay bedesho. Waxay la timi shaqo cusub aan tuuladii ka jirin. Shaqadaas waxa weeye alaabtii ayay tuulada keentay, maacuunka, malqacdaha, saxamuunta, mindiyaha, waxa ay soo magaalada ka soo gadatay tuulada ayay keentay. Dadka tuulada halkii ay magaalada ka doonan lahaayeen, Ummu Sulaybaan baaba u haysa. Ummu Sulaybaan marka alaabaha midiyaha iyo waxyaalaha guriga looga baahan yahay, hadday cid aroosanayso, alaabaha arooska, maacuunka, kululeysooyinka, waxaasoo dhan ayadaa haysa, ayadaa loogu imaanayay, waa laga iibsanayay. Shaqadaasi way u kala kacday, lacag fiican baa ka soo gelayay. Mid ka mid a guryaha tuulada ku yaalla ayay karaysatay, iyaday cunugeedii yaraa ayaa halkaa degay. Waxbaba uguma baahnaynba Abu Sulaybaan, nolosheedu si fiican bay u socotay. Laakiin sidaasay tahay, wiilkeedii Sulaybaan Kuweyt markuu tegey, shirkaddii ayuu ka shaqa bilaabay. Shirkaddaasina bishii mushahar fiican ayay siinaysay. Sidaa darteed isagana bishii hooyadii biil fiican ayuu u soo dirayey. Ummu Sulaybaan ayadoo wiilkeedu biil fiican u soo dirayo, shaqooyinkeediina way iska wadatay, si tartiib tartiiba ayay u wadatay. Lacagta wiilkeeda usoo diro iyo lacagta shaqayso in yaroo ka mid a ayay isticmaali jirtay, inta kale way keedin jirtay. Waxay isdhihi jirtay, beri ka maalin wuxuun ayaa kugu dhici kara, wiilkaaga xaalad adag baa qabsan karta ama adiga. Marka xaaladda wax lagaga gudbo waa inaad sii kaydisaa. Qaar ka mid ah lacagta dahab ayay ku gadatay. Marka dadkii tuulada qaar ka mid ah waxay ogaadeen in Ummu Sulaybaan wiilkeeda Sulaybaan lacag fara badan uu bishii usoo diro. Markaa qaar saaxiib la ahaa Abu Sulaybaan ayaa waxay ku dhaheen, Abu Sulaybaano, waa maxay adigana meelahaasa shaxaatamaysaa, shaqo fiican ma haysid, wiilkaagii Sulaybaanna hooyadii bil kaste biil fiican ayuu usoo diraa, muxuu hooyadii biilka ugu dirayaa, adiga muxuu biilka ugu soo diri waayey? Ilan magacaaga ayuu wataa, waa wiilkaaga. Se wax u khaldan yihiin Abu Sulaybaanow, meesha iska qaadniyahow, wiilkaaga hooyadii taajirad ka dhigaya, adigana halkaasaa tuugsi la wareegaysa shaxaad. Abu Sulaybaan hadalkaa markuu maqlay, alleyle wuu isbedelay, sababtaa xaaladiisu way adkeed, mushaharkuu qaato aad buu u yaraa, dadka tuulada deyme ayay ku lahaayeen. Markiiba wuu soo tegey, Ummu Sulaybaan ayuu guriga ugu yimi. Wuxuu yidhi, Ummu Sulaybaan ee i dhegayso, waxaan maqlay wiilkayga inuu biil adiga kuu soo diro. Haabay tiri, wuu ii soo diraa, hooyadiis ayaan ahay. Waayahaye, biilka uu kuu soo diro dee haafkayga aniga isii. Way ku qosashay, waxay ku tiri, hadda ma waxaad igu timi inaan adiga lacag ku siiyo? Haa, buu ku yidhi. Waxay ku tiri, oo si fudud maad ku ilowday waxaad igu samaysay? Anigoo uur leh ayaad gabarh kale iga dulkeentay, gabadhaa darteed ayaad guriga iiga soo eriday. Marka gabadhaad guriga iiga soo eriday ayada lacag ha ku siiso, aniga lagama yaabo lacagtan haysto hal shilin inaan kaa dhadhan siiyo ama aan ku siiyo. Waxaan ogahay waxaad igu samaysay, adna asaxaan baad iga raadinaysaa. Aniga markaan asaxaan kaaga baahnaa wax asaxaana ima aadan samayn, guriga ayaad iga soo eriday, waad isoo garaacday, haddana waxaad doonaysaa inaad lacagteeda heshid, taasi macquul maahan. Waxa uu yidhi, adiga waxba kaama rabee, dee lacagta wiilkayga ayaa soo dira, lacagta wiilkayga soo diray dee haafkaaga qaada, haafkaygana isii. Waxay tidhi, wiilkaagu ma anuu ii soo diray mise adigu kuu soo diray? Dee adigu kuu soo diray. Waayahay, adiguna soo aabiis ma tihid? Haa, isaga la hadalo, lacag ii soo dir ku dheh, laakiin aniga lacagtuu ii soo diray shilin ka mid ah ku siin maayo. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay waa ku gowracayaa, lacagtana khasab ayaan kaaga qaadaya. Waxay tiri, gowracaad ah? Annagu ma duur baan ku noolnahay mise meelay xayawaano ku nool yihiin?
Soo ma ogid waddan sharci leh, dowlad leh inaan ku nool nahay? Iska daa inaad i gowracdide, haddii aad far yar sidaa iiga sartid, ogow waan ku dacweynayaa, adigana waa lagu xirayaa. Waayahay buu yidhi Abu Sulaybaan, way inoo taallaa. Markaa wuu iskaga soo tegey. Umu Sulaybaan waxba iskuma mashquulin, shaqooyinkeeda ayay iska wadatay, wiilkeeda ayaa bishii biilka u soo dirayey, nolol kaale araga ayay ku jirtay. Laakiin Umu Sulaybaan waxaa jirtay gabar ay saaxiib ahaayeen, gabadhaasoo dee weelka ay iskala ganacsan jireen, malqacdaha iyo midiyaha iyo waxyaalahaas ay wada iibin jireen. Gabadhaas marka Umu Sulaybaan subaxi ayay gurigeeda imaan jirtay oo kusoo gargaraaci jirtay, kadibna way isa sii raaci jireen. Marka maalin maalmaha ka mid ah wax dhacday, subaxi markay ahayd gabadhii ayaa soo tagtay guriga Umu Sulaybaan ayay timi, ilbaabka ayay ku gargaraacday, laakiin Umu Sulaybaan ilbaabka ka furi mayso. Maxaa ku dhacayay sir Umu Sulaybaan? Xoog ayay ugu gargaraacday, laakiin waxay dareentay guriga gudihiisa inay wax ka sarqamayaan. Sida darteed dadka jaarka ayay isugu yeertay, waxay tiri guriga gudihiisa dhibaato ayaa ka jirta ayaan u malaynayaaye, guriga balkaale ila fura. Gurigii markaa dadka jaarka ahaa ayaa la riixay ilbaabku, ilbaabada iskala oo markay iskalaan aan la furi karin ayuu ahaa, laakiin ilbaabku ma xirnayn. Sida darteed ilbaabki markay riixeen, ayagoo aan jebinba ilbaabkii wuu furmay. Gudaha markay u galeen waxay arkeen Umu Sulaybaan oo dhiig fara badan uu ka da'ayo, dhaawac fara badanna uu ku yaallo, neeftii ugu dambaysana qaadanaysa. Si darteed Umu Sulaybaan markiiba way soo qaadeen, hosbitaalka ayay ula soo carareen. Walaashii Umu Sulaybaan ee Yusra ayay ogeysiiyeen arrinkii. Yusrana way soo tagtay, walaasheed ayay hosbitaalka ugu timi. Laakiin nasiib wanaag Umu Sulaybaan ma aysan dhiman ee dhaawac daran ayaa gaaray. Dhaawaca dartii ayay u miir daboolantay xaalkeedu, laakiin xaal adag ayuu ahaa. Markiiba markii dhakhtarkii la keenay, lala tacaalay, wax yar kadib indhaha ayay soo kala furtay. Markiiba arrinkii booliska ayaa la ogeysiiyey, booliska ayaa meesha soo gaaray. Umu Sulaybaan ayay dhaheen, yaa dhaawacan ku gaarsiiyey? Yaa sidan kuu dilay? Waxay tidhi, waxa ii yimi wiilka ay ninkayga ilma adeerta ay yihiin ee Marwaan la yidhaahdo, guriga ayuu igu yimi, dahabkaygii lacagteeda ayuu qaatay, midi ayuuna igeliyey, markaasna uu iska baxay. Ma Marwaan baa? Haa. Ee isla markiiba booliska way tageen tuuladii, Marwaan baa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Waxaa la yidhi, Umu Sulaybaan maxaad u dishay? Maxaad dahabka uga xaday? Marka ayuu yidhi, aniga waxa ma samayn, waa beenteed adeerow, iyadaaba ku sheegtay baa la yidhi, beenna kaama sheegi laheen, waa qof xaaladeedu adag tahay, nolol iyo geeri u dhaxaysa. Cadaadis markii la saaray waxa uu yidhi, haa, anaa ka soo xaday, laakiin arrinkaas aniga waa la iga dalbaday. Yaa kaa dalbaday? Waxaa iga dalbaday Abu Sulaybaan. Abu Sulaybaanna waa la soo qabtay, xarunta booliska la keenay. Abu Sulaybaanow, maxaad sidaa u samaysay? Maxaaskaaga ayaad ina adeerka u adeegsatay inuu dilo? Abu Sulaybaan baa yidhi, waa beentii, aniga uma adeegsan, isagaa gurigaa tegay, isagaa soo xaday, dembi aan lahayn ayuu dusha iga saaraya. Laakiin Marwaan baa yidhi, qofka arrinkaasoo dhan ii sheegay in guriga lacag taallo, dahab yaallo, waa ninka Abu Sulaybaan ah. Abu Sulaybaan baa wax lagu yidhi, Abu Sulaybaan wax walba way kugu cad yihiine iska qiro. Wuu yaro diiday, cadaadis baa la saaray, kadib wuu qirtay. Waxa uu yidhi, aniga waxaan ku idhi lacagtay dahabka soo xad, laakiin kuma dhihin gabadha dil. Laakiin Marwaan baa wuxuu yidhi waa beentiis, wuxuu igu yidhi aniga ayada ka takhallus oo dil, dahabka iyo lacagtana soo qaad. Aniga waxaan u malaynaya Umu Sulaybaan inayba geeriyootayba, laakiin uma malaynayn in ay nooshahay. Si darteed isaga ayaa isoo amray, guriga sidaas ayaan ku imi, dahabkii lacagta ayaan qaatay. Umu Sulaybaanna ayadoo le, Marwaano maxaad samaynaysaa? Waan qabtay, midi ayaan gelgeliyey, kadibna dahabkii lacagta sidaan u waday Abu Sulaybaan ayaan u geeyey, haafna isagaa qaatay, haafna aniga ayuu siiyey, sidii aan ku heshiinay. Waana u sheegay dee Umu Sulaybaan inaa soo dilay. Haye, ma sidaasa? Labadoodiiba waa la xiray. Maskiinta Umu Sulaybaan ahayd ayada xaalkeedu xaal wuu ka tegey, yacni tacbaantii ugu dambaysay ayay taagneed. Sidaa darteed labadan maadaamay qorshahooda uu ku jiray Umu Sulaybaan inay ka takhallusaan oo dilaan, hantideediina ay dhacaan, labadoodiiba maalimo kadib maxkamadda ayaa la saaray, caddaymahoodii ayaa la hor keenay. Waxaana maxkamadda loo sheegay in Umu Sulaybaan hadda nolol iyo geeri ay u dhexayso. Si darteed waxaa lagu xukumay ninka Abu Sulaybaan ahaa iyo Marwaanba dil baa lagu xukumay. Laakiin arrinkaa waxaa ka dhiidhiyey eheladoodii, looyaro ayay u qabteen. Dib baa haddana maxkamaddii loogu soo celiyey Marwaan iyo Abu Sulaybaan. Markii looyaradoodii u doodeen, caddaymo kale keeneen, ay dhaheen gabadhii weli ma dhiman, way nooshahay, sidaa arrinka lagama wadin, dhicitaan ayuu ahaa, yacni doodo fara badan ay keeneen. Maxkamaddii labadooda dembigoodii Way ka khafiifisay. Xukunkii dilka ahaa ayaa laga beddelay, waxaa looga dhigay xabsi daa'in inta cimrigooda ka dhiman inay jeel ku jiraan. Sababtaa dil markii loo eego xabsi daa'inka ka sahlan. Xabsi daa'inku qofku fursado badan oo jeel kaga bixi karo ayuu heli karaa, laakiin dilka sanad kadib ama bilo kadibba qofka waa la dilaya. Si darteed xabsi daa'in ayaa looga dhigay. Gabadhi waxaa kuu soo hartay Ummu Sulaybaan aheyd, ayadoo hosbitaalka ayaa lagula tacaalayay. Xaaladeedu xaalad daran ayay ahayd. Muddo yar kadib Ummu Sulaybaan hosbitaalka ayay ku geeriyootay. Halkaa markay ku dhimatay, geerideedii waxaa loo sheegay wiilkeedii Sulaybaan. Sulaybaan arrinkaa markuu maqlay aad buu uga naxay, waa uu soo tegey Suuriya ayuu dib ugu soo noqday. Hooyadii aaskeedii ayuu ka qayb galay, isagoo aad uga welwelay waxaa hooyadii ku dhacay. Si darteed hooyadii markii aaskeedii uu dhammaaday, tacsida la dhigay, muddo yar kadib wiilkii yaraa ay dhashay Ummu Sulaymaan ee Cimaad ahaa ee curyaanka ahaa, isaguna wax yarba hooyadii kama damayn, waa uu geeriyooday. Wiilkii yaraana isagana waa la aasay. Hooyadii meesha lagu aasay meel ku dhow ayaa lagu aasay. Markaa Cimaad qoyskiisii sidaa ayay ku burbureen. Hooyadii sidaas ayuu ku waayey, walaalkii sidaa, aabbihiisna xabsi daa'in. Waxaasoo dhanna waxaa ka dameeyey damaca aabbihiis. Sulaybaan Kuweyt ayuu iskaga noqday, shaqadiisa ayuu dib ugu noqday, halkaa ayuuna wakhtigii ugu dambeeyey ku noolaa. Haddaba saaxiibayaal, gabagabadii qisadii ayaan soo gaarnay, qisadii ku dhacday Jamiila. Qisadan waa qisaad cashiro badan ka baran kartaan, wax badan aad ka faa'iidaysaan. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal qisadan inayna xiise gelisay oo aad ka hesheen. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahay, sabskrayb taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina sheer garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.